Boqolaal qof oo u badnaa haweeniyo ardayda dugsiyada ayaa saaka waxay isugu soo baxeen bannaanka hore ee wasaaradda ciyaaraha ee magaalada Hargeysa. Isu soo baxaasi ayaa waxaa soo abaabulay mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa sheegay in isu soo baxan in lagu taageeray go'aanka madaxweynaha Somaliland uu ku gaadhay in dib loo dhigay doorashada golaha wakiilada.
Maya, waxaan halkan ugu soo baxnay go'aankii madaxweynaha ayaanu taageeranaa. Taageeradaasa dadkaan ugu yeedhnay, iyadoo shicibku uu u xil saartay siyaasaddiisa iyo horumarkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo go'aankii gaadhay ayaanu taageersanaa oo taageeranaa maanta.
Dadka isu soo baxan ka qayb galay oo qaarkood warbaahinta ay la hadleen ayaa laga dheehan karay in dadkaasi qaarkood aanay si midaysan u fahamsanayn sababta goobtaasi ay u yimaadeen. Mar aanu weydiinay sababta ay goobtaasi u joogaan, waxay telefishinka Horn Cable u sheegeen fikrado kala duwan oo qaarkood ay khuseeyaan Soomaaliya, wadamada beesha caalamka iyo kuwo kale oo muujiyay fikradda ay ka qabaan isu soo baxaasi ay ka qayb galeen.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Xaashi Koodbuur. Waxaanan taageerayaa go'aankii uu madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho. Waxaan aad iyo aad halkan uga cambaaranayaa international committeega oo aad noogu duqulaya waxaanaan qaban karin.
Aniga waxaa la yidhaha Khadan Ismaaciil Baadil. Waxaanan ku hadlayaa rayiga Somaliland. Waxaanaannu muujinaynaa inaanaan u baahnayn yaa Xamar iyo wixii haysta toona.
Mudaaharaadkaad ka qayb gashay xalay miyaad sii ogeed mise waad la kulantay?
Maya, xalay waan sii ogaa.
Yaa kugu soo wargeliyey?
Waxaa soo wargeliyey gobolka Maroodijeex.
Mawduuca loo mudaaharaadayo hore maad sii ogeed?
Haa, hore waan u sii ogaa.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanay go'aanka geesinimada ee lagu kala qaaday ayaan u soo baxnay.
Dadka qaar waxay sheegayaan inaad loo jawaabayo urur goboleedka IGAD.
Way jiraan taasna, maamul goboleedka IGADna way jirtaa oo waxaan sii ogeyn. Markaa maamul goboleedka IGADna wax na khuseeya annaga maaha. Somaliland waa madax, waa Somaliland, waa dawlad madax bannaan.
Haddaannu nahay shicibka Somaliland, waxaannu taageersannahay madaxweynaha iyaga qaaliga ah ee rugcadda adiga baannu raacsannahay.
Maanta halkan maxaad u timi?
Inaan caddeeyo mowqifkayga aadan shirka IGAD iyo Somaliland. Horta madaxweynuhu iyo xukuumaddu waxay ku yar khaldantahay point ah hal mar bay oggolaatay inay saaraan inaan kala qaado kuma taageersani, waayo shalay tole waxaan oggolaa baahi kasta ha taagnaato. Aan waxaan ka soo jeedaa beesha la yidhaha dadka laga tirada baday uu leeyahay madaxweynuhu kootaha loo sameeyo. Kootadaasi siddeed dumarka Somaliland siddeed buu siiyey, dad ilaa 60kii Somaliland degganaana hal kursi buu siiyey.
Waddan madax bannaan baannay, ma nihin Soomaaliya oo kale oo wax loo yeedhiyo.
Maamulaha wuxuu noo sakaytaan u muujina wadannimada Somaliland.
Mawduuca laga hadlayay meed ka warhaysay?
May.
Maxaad halkan u timi?
Ya, dee maamuluhu ma la soo kaxeeyey.
Marka maamuluhu muxuu idiin sheegay in laga hadlayo?
Wuxuu noo sheegay in laga hadlayo inaan goonistaagka Somaliland lagu caddayn doono.
Taageeraynaa midnimadayada iyo qarannimadayada iyo jiritaanka iyaga Somaliland.
Inaan taageero Somaliland, dowladdayda Somaliland.
International community waxaan mar labaad ku celinayaa, war waxbaa nala qabataanoo dee idinma lihin, waa naga faramarantiin, laakiin haddaan noo soo dhaaftaan xadkiinna oo ah waxa aanu go'aansanay ay aad carqaladaysaan, waxaad ka doonaysaan wax ka xun baad ka helaysaan. Waxaad doonaysaan dimuqraadiyad. Hadday burburtaba Somaliland, miyaa ma waxbaa tartay mise waxbaa yeesheen? Gurigiisa ninna lagama yaqaaniyo naftiisa nagu taageera. Haddaa caynkaa naga dawi weydaan, waanu idinku mudaharaadi doonaayo, idinkaanu idinku mudaharaadi.
Inkastoo goobtaasi ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarraysa taliska ciidamada bilayska iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, haddana ma jirin mas-uul hadal u jeediyey dadka isu soo baxay. Ugu dambayntiina boqolaalka qof ee ka qayb galay isu soo baxaasi saaka ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa si iskooda uga tegay halkaasi. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.